Dumar iyo ciyaalba celiya. Islaanta Gadabuursi carruur Ciisaa wadata, carruurta ka reeba, iyadu Boor baa tagto iyo Qulujeed iyo Boon. Tolkay waxay idhaahdeen waxaad sheegtaa in dadkeennu ayna u xagaabixin degaan Gadabuursi. Waan qoray, halis wey.
Colaaddu inay qarmuun tahay, bakti iyo nijaas tahay, laba isdhale bay kala fogaysaa, dhamac iyo dab kala dhex dhigtaa. Halkan waxaad ku maqlaysaa Amare oo soo jeedinaya inaanay isdhexgelin, islamarkaana aanay beesha Ciise marnaba u xagaabixin deegaanada ay degan yihiin beesha Samaroon, isaga oo sheegay inay colaad baahsani dhex taale, islamarkaana aanay u tegi karin, isaga oo weliba tana soo qaatay inaanay dhaqaala inay haddii bilaaba haddii ay u xagaabaxaan ay ka faa'iidayaan beesha Samaroon dhaqaale iyo weliba population. Haddaba colaaddu waxa ay gaadhay meel aanay weligeed gaadhin, waayo colaaddu horta dad isdhalay ayuunbay kala fogaysay ee faa'iido ma keento. Dadka isdhalay haddii ay coloobaanna wax ka xumi ma jiraan. Beesha Ciise waxa ay taagan yihiin gabadha Samaroon ee aynu qabno sii daayo oo dadkeedii u sii daayay, ciyaalka ay dhashayna ka reeba, waayo waa colaadda ayaa gaadhsiisay halkaa, maaha wax kale. Waayo colaadda waxa le wiil ayaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Bal haddaba adigu hadalkan ka soo yeedhaya Amare, ninkan oo mar kastaba ka hadla macnihii dhanka xun ee qallafsan, isla markaana ka mida dadka colaadaha sii huriya ee dabka sii dhex dhigaya dadka dhaleeyada ee colaaddu ka dhex taagan tahay. Bal haddaba adigu falcelintaada iyo weliba reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaad u dirayso ninkan lagu magacaabo Amare Xasan. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like iyo share-ba dhahdid suu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Weeyaan bay yidhahdeen. Horena anigu waan u sheegay in loo xagaabixin, inina carruurtiisa iyo reerkiisa u dirin degaan Gadabuursi oo ay halis tahay, oy joogaan kuwii lahaa dhiigga Ciise waa xalaal, ay joogaan degaanadoodii Gadabursiga ay joogaan, ay ku sugayaan dad carruurtayada iyo reeraha iyaga ku sugayaan, Ciisaha ku sugayaan ayaan u sheegay iyadoo qoraalaan sheegay. Iminkana warkaa waan sheegayaa. Arrinkii aad ifarteen taasuu ahaa, waanan ogahay ahaa dhiigga Ciise waa xalaal, gurigiisii in loogu tago waaba dembi. Marka waadoo libaax afka gacanta u geliyo yidhi hooyo cun, taa bay ka dhigan tahay. Marka idinkuna waa inaad wacyi gelisaan dadkiina oona loo xagaa bixin deegaanka Gadabuursi. Ta kale, khatarta kale jirta waxay dhaqaalaha gelin. Meeshaad u tagtay dee aqal baad ka kiraysani oo dukaan baad wax ka iibsani oo bariis baad iibsani oo dhar baad iibsani oo dhaqaalaad gelinaysaa. Shilinka aad Gadabuursi gelisaa halis buu ku yahay beeshiina. Beeshii Ciise Great Nation buu halis ku yahay. Waxay lacag urursanayaan rasaas ay qoryo u samaysanayaan oo beryahan oo dhan baraadinaya inay helaan lacag dhaqaale. Marka dhaqaalihii idinku ha u samaynina.
Kuwa gaadho waxaad ka garanaysaa ninkan Amare waxa uu taagan yahay. Marka u xagaa baxdaan ee aad deegaan Gadabuursi leeyahay aad tagtaan, waxaa iibsanaysaan macnihii dharkii bacadlayaasha, dukaamadii, bakhaaradii, shidaalkii. Dhaqaalaha iyaga aad siinaysaan wuxuu ku leeyahay innaga ayuu halis inagu yahay oo hub ayay noo siisanayaan. Bal halkuu ka fekeraya dee, halkii uu macnihii nasteexo iyo macnihii uu nabadayn ka dhex dhigi lahaa oo odhan lahaa u xagaabaxa walaalaheen, macnihii dhex taga dadka, waxba ha yeelina, dadka runta u sheegay inaanay colaadi jirin. Waayo colaaddu qarmuun unbay keentaa ee ma keento macnihii udug iyo nabadayn. Colaaduna laba isdhalay amaba wada dhashay ayay kala geysaa oo ay ku kala dhex dhigtaa dab iyo dhamac. Bal haddaba adigu ninkan hadalkiisa maxaad ka dhadhansatay? Adigase maxay kula tahay? Ma yahay nin reerkiisa uu ka soo jeedo guul u soo jiidaya, mise waa nin xumaan soo jiidaya? Marka laga tagaba dee beelaha kale ee uu caayayo, marka laga tagaba reerkiisa ma yahay nin afkiisan macnihii hadalkan ku hadlaya mid guul u soo jiidaya, mise waa mid xumaan iyo sumcad darro u soo jiidaya? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Kuwa Ceelgaal iyo Awshacadda jooga, kuwii soo baxa ee xaggan u soo kacadda celiya, oo idinkuna taa sameeya, ka celiya, dumar iyo ciyaalba celiya. Islaanta Gadabuursi carruur Ciisaa wadata, carruurta ka reeba, iyadu Boor baa tagto iyo Qulujeed iyo Boon, laakiin carruurta kaga reeba, halkaa kaga reeba, waayo ciyaalkeennu halis weeyi. Dadka hadday tagaan degaan Gadabursi waa lagu sugayaa, reerihii weeyaan, qoladii tidhi weeyaan dhiiggiinu waa xalaal ee dhiiggiina xalaalaystay ha u xagaa bixina, dhaqaalihiinna ha geynina. Kuwii weeyaan qoryaha sitay ee isku sawiraya ee buuraha jooga, halkan Boon iyo Qulujeedna jooga iyo Baashi iyo Baki jooga, carruurtiina dilayaan. Dee marka haddaad u tagtaan idinkaa keenay dhibaatada.
Beesha Ciise amaba ninkan ka soo jeeda beesha Ciise waxa ay aaminsan yihiin amaba ay taagan yihiin dumarka macnahay kala qabaan labada beelood ee colaada ku dhex taagantay gobolada galbeedka Somaliland ee kala ah Gadabuursiya Ciise.
Inay macnihii dumarka Gadabuursi ee ay qabaan Ciisuhu inay intay carruurtooda kala hadhaan ay reerahoodii u diraan dumarka. Halkaas ayay ka taagantay colaadu, macnihii xumaantu halka ay ka gaadhay xidid iyo xigaal midna lama xeerinayo, waayo dabku amaba colaadu dadka wada dhashay, labada wada dhashay ayay kala eridaan oo dabka la dhex dhigtaa. Xumaanta qarmuunkeeduna taas iyo mid la mida oo kale oo badan ayay leedahay, iyo inay dadku macnihiisa aamini waayaan oo ay nabadii iyo amnigii iyo xididkii iyo walaalnimadii iyo xigaalkii meesha ay ka baxaan. Haddaba waxaan rajaynaynaa inay cuqaasha iyo weliba waxgaradka iyo madaxda insha Allah inay ku guulaystaan nabadeynta iyo waanwaanta nabadeed ee ay ka wadaan gobolada galbeedka Somaliland, isla markaana ay shacabku u dhaganuglaadaan cuqaashooda iyo waxgaradkooda waanwaanta nabadeed ee ay wadaan, isla markaana ay gacan birays kaga qaban doonaan dadka colaadda sii hurinaya ee dabka dhex dhigaya dadka dhaleeyada ah ee wadadega gobolada galbeedka Somaliland, isla markaana wiil iyo sodoh iyo gabadh iyo seediisu wada ah ee aan meel kale tegin weligoodna. Insha Allah adiguna falcelintaada iyo weliba aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.